Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoon adduunka ka joogno khayr iyo farxad. Lasoo dhadhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale kusoo dhawaada channelkeena Maamuwaano ee YouTube iyo asxaabta qaaliga ah. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Ramadaan mubaarak. Bishii barakeysneedaan ku jirnaa, kheyrkeeda Allahna siiyo. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Barnaamijkeenan caawa waa barnaamijkii caafimaadka, qaybo badan oo taaban doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Isku soo noqod kale wanaagsan. Haddaa ila sii joogtid, dhegeysi wanaagsan insha Allah. Soo dhadhawaada. Channelku waa channel dabiib, waana channel nafaqo, waana channel saaxiib insha Allah. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa channel duco inuu noqdo. Talooyinkaa laga dhageystaa talawaatiye Ilaahay. Barnaamijkeena Dabiib iyo Dadaal ayuu salka ku haystaa ee private-ka ah. Kheyr Allah idin siiyo walaalaha igu xiran ee dhageysto barnaamijyada amaba fiirsado marmaraa wax lasoo geliyaa. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo oo Allaha nooga dhigo dhammaan. Barnaamijka intaad dhegeysanaysid, haddaad dareentid wax emotion ah ama dareemahaaga ah, raalli ahow. Inta la adeegaa dadku waxay dareemaan anigu ma aqaano. Inaad firfircooni iyo farxad ka dareentid waa dhici kartaa. Inay naxtin iyo walwal iyo kurbo kugu noqoto way dhici kartaa. Marka waxaad dareemi doontid ma aqaani. Amuurtana kheyr Allaha kaaga dhigo. Marka insha Allah sheekooyinkana idiin sheegayani waa wax jiro oo ummadda qabsado ama ay maraan ama ay ayagoona filanaynin la kulmaan ama ayagoo tuhunsan inay wax qaldan yihiin haddana markay isbaarbaaraan ay la kulmaan. Marka waa sheeko, dhageyso. Wax markii la dhageysto iyo markii la arko labadaba aqoonaa lagala kulmaa, laakiin Soomaali waxay ku mahmaahda waxbaa ka jiro. Waxaa la yidhi, Ilaahay baa wax og, laakiin waxaa la yidhi ibni aadanka caqligooda indhahuu ku jiraa, indhaha ayuu ku jiraa. Markii wax lagu tuso 100% inaa fahantid waa dhici kartaa, inaad sii dhabagashid xataa waa dhici kartaa ood baaris samayso. Laakiin markii lagaala sheekaysto waxaa laga yaabaa 80% inaad wax fahanto, 60% inaad wax fahanto, hadalka dhan oon ku hadlaa inaadaba fahminood halfway uga carartaa dhici karto. So waxay noqon doonta sheekadaada ma aqaano. Haddaad dhegaysato dhammaysato, dhegaysato ood dhammaysato, that's the word I'm looking for, Allaha kula garab galo. Sheekadaanu hadday ku quseyso insha Allah goore goor intay tahay, bal caafimaadkaaga wax ka ogow. Caafimaadka oo dhan, midkii dhiiggii midkii dhimirkaba, Allaha nooga dhigo mid fiican. In la ogaado way fiican tahay. Caafimaadkaaga inaa ogaatid way fiican tahay. Mararka qaar waxaa jirto in ciladu jirto, habkii aad uga bogsoon laheedna inaadan ogeyn. Okay, waa bogsiinaadka yaa inaad bogsooto, inaad caafimaad hesho ama qofka caafimaad loo helo, Ilaahay baa bixiye, in aadan garanaynin yaahe. Marka saasaa waxaa loo yiri waxaadan ogeyn malaha walaalkaa ha og. Marka Allaha noo sahlo walaal warkeenna og oo war kheyr qabana og, Allaha noo sahlo. Inta waxaan soo galaa markii aan firaaqo helo si adigana aad iila dhagaysato talooyinka talawaatii Ilaahay. Haddaan wax ku tusaayana aad u raadsato, haddaan wax kuu sheegana aad maqasho, Ilaahay idankiisana cindigaaga aad la kaashato. Marka haddii cillad ay jirto, cillad caafimaad darro hadday jirto, dadaal ayaa kugu habboon. Allaha ku gaarsiiyo dantaada abshire, aamiin yaa Rabbi. Haddaynan jirinna, ka taxadiraa nagu habboon nafteydii, naftaadaba iyo naf walbaba inaad taxadirtid inta aanan heerkaas la gaarin amaba heer caafimaad darro aan la gaarin. Ogow waa talee maqal, tala waa tii Ilaaheeye. Marka waxaan isku dayeynaa waqti dheer insha Allah inay naftu caafimaad hesho.
Sidoo kale inaad wax fahanto waxay ka mid tahay caafimaadaad heshay oo kale. Lasey waxaad fahantay wax calool xanuunka u roon. Ogow, calool kuma xanuunaysaya, laakiin waxaad baratay ood aad taqaanaa wax calool xanuunka u roon. Maalin maalmaha ka mida haddii caloosha lagaa qabto ama qof laga haayo aad aragto, maxaad la soo kala bixi oo aad taqaanaa oo Ilaahay ku garadsiiye? Wax calool xanuunka u roon, sax? Hadday noqoto inay caloosha ku istaagto, waxaad sii baratay oo aad taqaanaa ood aqoonteeda leedahay wax calool istaaga u fiican. Hadday jirto marka qof oo constipated ah ee caloosha taagan tahay, Ilaahay idankiisa maxaa lasoo kala bixi? Ama naftaada ama naf kale, waxaad lasoo kala bixi wixii caloosha socodsiinayay oo haddaanan amar kala imaanin qofka definitely oo horay ka nafisayay, sax? Marka dadweynaha adduunka waxaa ku dhaco wax markay u baahdaan ayay raadiyaan, laakiin sida ay u shaqaysa badi qofkii wax fahansan waa waxaan baro adoonba u baahnayn. Markaas waxay kaaga baahan yihiin waqti geli, waqtiyaa ku dhagaysato, waqti aad insha Allah ku aqrisato, waqti aad ku barato. Waxa hadday cunto yihiinne lacag aad ku gadato ood ku dhadhamiso. Ya sheyga inaad soo gadato, gurigaaga aad dhigato, dabadeedna aad qasato ama aad jarjarato ama aad karsato oo aad cunto. Waayo sheyga waxaa la yidhi calooshuu socodsiiyaa ama waxaa sameeya waa lagu qurux badnaadaa, ya ama waa lagu dhalaalaa. Wax allaala wixii lagu sheegay, haddaynan xataa ciladii ku haysanin, waa iska samayn kartaa. Soo sheyga fruit maaha ama soo qudaar maaha, soo wax dabiiciya maaha. Inta badanna waxaas waxba maba joogaanba, qarash yaray joogaan. Marka sheygii waxaad u soo qaadatay bal calooshii uu socodsiinayay inaa ka war doonto. Awalba waa ku socotay, dhib kuma qabin, musqushaada waa geli jirta maalintii mar ama labo. Marka sheygaana waxaa layidhi qofka markuu taabto qalab cusubaa soo daadanaa, babababababa banaanka isku soo tuuraayo. Hafiibala waa tiri mirihiyaa doonatay, haddii la qasaayo iyo haddii caadi loo qaramsanayaba jagtaa ka gelisa. Maxaad ka war dhowreysaa? Ood biyaha u cabtood, cuntadaa u cuntay oo fruitka usoo gadatay oo labada shilin uga bixisay, bal sida uu musqusha u geynayo qofka wacdaraha uu dhigayo halkaas. Marka waxaa kuusoo baxaysa wixii la sheegay inay wax ka jiraan, ilaa waa baroobeeda mugti. Marka sideedaba saasaa fikradaha loo helaa ama loo raadsadaa. Soo dad baa waxay raadsanayaan fikradaha aqoon kororsiga ah, fikradaha maaragtay shaqada iyo camalka, fikradaha qurxinta nafta, fikradaha caafimaadka, fikradaha qalbi dejinta. So adduunku waa wada fikrad, laakiin waa inaad adigu doontaa. Haddaad tira, "Ah, iga wat, danba kama lihiye, madaxaba ima xanuunaye, nervous-ba maahiye, khilaafka qoyskaba ima haystee, hormone problemba ima haystee, iscaateynba ima haysatee, iscayilinba ima haystee, isqurxinba ima haysatee, waaba iska fiicanahay." Maalinta dambaa laga yaabaa inaad wejigaaga camuumyo ku aragtid. Armeeshan waaba isoo gudmoosaaye, armeeshan waaba laabatay, keligeedii iska soo laabatay, albaab miyaa talo xitaa waxaa laabtay. War wixii lagu kala waxeynaya meeshan caawa intayn ummadda ii dhihin kaala aan kaa sawire, dadaa sawirka ka xanaaqo, kaala sawir ila galmkaas, maya maya maya, diyaar ma ihi. Hal albaabaa laaban, laba albaabaa laaban, yaa kaa yeela anaa igu sawiraya miya albaab laaban? Horta balsug aan soo feereeyay afartoo beri aan soo taataabtay. Marka anyway, waxaasoo dhan waa kuu sirtaada mugta. Haddaad qayb yar naftaada qurxin u raadinaysid, Allah kula garab galo, adigay sirtaada tahay. Marka maxaa u roon? Maxaa maqaarka u roon? Maxaa lafaha u roon? Maxaa qalbiga u roon? Maxaa kan u roon? Wax walba waxaa u roon, carada waxaa u roon waa la raadinaa, laakiin maaha wax fadhigaada kuugu imaana.
Inaa cuudubilaysataa oo shaydaanka iska naartaa oo Ilaahay isku xirtaa oo tartiibtaada noqotaa, ya hadalkaaga dhamacaan iyo sweet ah ka dhigtaa. Markaasay nasteexada deganaanshada kuu imaaheen. Markay noqoto caafimaadkaaga, insha Allah, waa inaad tartiibtaada u raadidaa. Arcaleen maa loo cunaa, arbiyo maa loo cabaa, arbadar maa loo cunaa, arkaniin maa loo liqaa? Tartiibtaada u raadi. Wasaq hore haddaad nadiifinaysay iyo hadda haddaad dhiirigelinaysay difaaca jirkaaga inuu kuu wanaagsanaado, Allah kuu sahlo. Marka tartiibtaada wax u dhagayso. Meeshaan waa meel waano, waa meel saaxiib, waa meel nafaqo. Wixii kuu soo galaba dhabdheh. Saa idii sheegaba, waa idinla joogaa, waa idii soo dhacdhici doonaan insha Allah. Adiguna cindigaaga la kaasho, buugii qalin haddaa u baahato soo dhaweyso. Waxyaabaha qaarkood waa wax isweydiin leh, waa su-aal, question maagaa saaran, waa su-aal ama adaa isweydiiye ama qof kaloo walaalaha su-aasha isweydiiye. Laakiin su-aalaha la isweydiinayo waxaa ka sokeeyo: adiga horta diyaar ma u tahay inaad wax fahantid? Yaa gabaraa hadda kahor waxay tiri, ajnabiyadii ahayd waa la shaqeeyey, waxay tiri sanadaha waxaan kusii socday therapy ama counseling, dadka la hadlo sanado kusii socday. Waxay tiri waa fahmi waaye. Waxay tiri adaan kuu imid, ayagiyaanu tegay, waxbaan fahmay. Maxaa keenayaa iri ina anigana i fahantay, ayagana sanada aa fahmi weyse? Waxay tiri dhinacaynan iga wareysaninaad adiga iga wareysate. See? So kelmadii ahayd isxisaabi intaan lagu xisaabinin, qofka meelay uga soo baxdaa mugti. Qof walba qoyskiisa waa different, qofka kale waa ka duwan yahay. Qof walba qumanihiisa layiri qoorta ugu jiro. Waxaa laga yaabaa dadkaas therapyga siinayay inaynan ka wareysanin iyada wax u qaas ah. Qof walba waxbaa u qaasa mugti. Adiga waxa sidaa u jeceshahay horta saa wax u rabtid Ilaahay baa laga helaa. Waxaa laga yaabaa in lagugu sii kordaayo dad badan program u dhisan, adigana dadkaas meesha laga haayo inaan lagaa haynin. Marka isxisaabi intaan lagu xisaabin waa kelmad qaali ah. Inaa horta isxisaabisid waa in hadda adig kuu hadlo maaqaa meel lagaa haysto. Maantoo dhan waxaa laga yaabaa meesha lagaa haysto inaan ku kormeereysanayo oo aan soo qaban karin, laakiin one second inayna kugu qaadanaynin adiga insha Allah inaad ka hadasho. Hore dhuuntaa saas, cijiyaha saas, indhahaa kane, hurdadaa kane, caadadaa kane, kanaa kane, kanaa kane, dhag arrinkaaga, because adaa og, Ilaahay baa og, kasako adaa og. Marka dadka waxay u fahantay gabadhaas micnaheediyay fahantay. Waxaan kuri horta marka hore waaba soo bislaatayoo sanadaad soo helaysay support ko. Midda kale waa caqliyeysato, waayihii waa isbedelay. Ilmanimo waxa la yidhaahdo waa cadow laga koro. Sheekada distresska haddaa bilowday adoo 20 jire, adoo 30 jire ee waaba ilka dhacsatee afaaraha si fiicanaa u taqaanaa gabarta maskiinta, maasha Allah, qosol. Marka waxaa iri waa weynaatay, waa garaadsatay, wax badanaa isbedelay, waxa waa sheeko badanaa soo mooday, wax badanaa ka tanasushay. Marka duqmaamwaana waa adaa ku fahmay intaadan dhihin adigaba meeqaa soo waday. Hadda adaaba expertba, adaa lagaa wareystaa wax badan, adaaba kasaayaba si loo xaliya. Sax saxay taagtay. Marka waa kaasaa, adaa og afaarahaaga. Meeshaas waxaa usoo gashay inaad sheekooyin dhegaysatid, inaad waanooyin dhegaysatid. Haddii insha Allah soo galaan wax anfacad leh ama nafaqa ah, inaad baratid, inaad qoratid. Marka waqtigii aan soo helo aa idiin imaadaa dhammaantiin, ama aan hore kula soo shaqeeyo ama yaan weligay kula soo shaqeynin. Adigana waxaa lagaa rabaa insha Allah inaa wax fahantid, inaa Ilaahay baridid. Qof Islaam haddaad tahay, inaa Ilaahay barido, inaa ku qanacdo qadarta sida xaalkaagu yahay, inaa maaragtay nafta farxad gelido, inaa raalli ku noqoto noloshaada, in fact inaa ku faraxsanaato noloshaada. Waayo noloshaada adaa iskale. Dad noloshooda tuuraa ma aragta adi? No, qof walba noloshiisuu ku dhegan yahay. Meeqaa adduunka jirto? Qof xanuunsanaa joogo, qof disable oon socon karinaa joogo oo cuuriyaana haye, qof dadka kale u baahan inay dharka ka bedelaan, inay qaadaan, inay dhigaan, inay saxarada ka bedelaan. Marka seeta adi xaalkaaga waa see? Dadka xataa la qaadaa oo la dhigaa ha sii kala daran. Qof aan waxbana maqlayn, waxbana arkayn kabar Laakiin wuxuu dareemaa markii korkiisa loo yimaado ee dharka laga bedelaa, wuu la socdaa. Markii loo dhaqdhaqaa, wuu la socdaa. Maaragtay, markii wax looma marinaa, wuu la socdaa. Markii afkiisa la taabanaa, labada daan laga taabanayo, sign waxay u tahay in cunto la siin doono. Wuxuu ku faraxsan yahay qofkaas in, ma aragtay, laga warqabo oon la dayicin, in cunto kale nooc nooca la siinaa, in, ma aragtay, jirkiisii la taataabanayo. Qofkii taabtaba waa yaqaan qofkii gacan kulul iyo qofkii gacan qabow. Haye, wuu dareemaa humaag humaaguu dareemaa, wuu la socdaa. Vibration wax la yiraha wuu la socdaa, yaa gariirka wuu la socdaa. In xataa sariirtii la geeyey, in kursiga la saaray, in maaragtay cawradii wax laga tirtiraayo oo wasaqii wax Ilaahay ka keenay laga tiraayo, wuu la socdaa. Marka annagaan wax aragno ee wax maqalno ee soconayno ee dhaqmayno ee maxaan sheeganaa? Waxaan sheegana waa dembi. Ilaahu hanoo caroonin. Marka tartiibtaada wax u fahan, dadku waa sii kala daran yihiin. Afkaaga laqwiyaa ka imaan karo. Pressureka markuu adduunka bato waa itixaanka mugta. Itixaanka markuu ku kululaayo waxaa imaan karo, maxaan ku irahdaa, laqwi. Waa xanaaqi kartaa, waa abaartami kartaa, waa caytami kartaa. Yaa Soomaaliya abtaa tiri isxantaa isxabaalo. Marka Allah noo kaalmeeyo, khayr Allah ku siiyo. Waanada haddaa ka heshay waa si boodi kartaa, waa mahadsan tahay. Haddaa ila sii joogtid, laga yaaba inaan mar kale kuu soo noqdo, waayo waa idinla fadhiyaa, laakiin YouTube ahaana idinla fadhiyaa insha Allah. Khayr Allah ku siiyo. Maalin walba waxbaa fahantaa. Khayr Allah hana siiyo dhammaanteen. Duca layskama reebe. Marka maalin walba waxbaa fahmaysaa. Haddaad wax fahanta, maasha Allah isku dheh, maasha Allah, maasha Allah. Markaa wax fahantid, Ilaahaa ku fahansiiye, Ilaahaa ku garadsiiye. Xasilkaa wax ku raadsatay, farxaddaad wax ku raadsatay, deganaashadaad wax ku fahantay, wixii fiicnaayo nasiibkaaga aa ku heshay. Maalin kasta fursadda waa ku agmartaa. Wax fiicanaa laga yaabaa inay ku agmarto, inaa ka seexato, yaa inaadan raadinin. Marka no problem, wixii calaf lagu leeyahaa la helaa, sax? Calafkaaga naftirkiisa u duceyso: Ilaah waxsan ila kulmi, Ilaah waxaan cunay ii daaweeye, Ilaah waxaan cabay ii daaweeye, Ilaah intii Islaam waxay cunaan waxay cabaan u sahal, Ilaah qof walba muraadkiisa abshir u sahal, Ilaah muraadkeena abshir noo sahal. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igada Allaha kulmiyo. Adduunyadan waa iska wacdaro. Qof yar oo dhalinyaraa oo waqti badan haysto laga yaabaa inuu walwalo. Qof da-da xoogaa, maasha Allah, ay socotaa laga yaabaa inuu sidaasoo kale u walwalo. Marka Ilaahay waa kurba fayde, siday wax naga yihiin annaga ma naqaano. Yaa marka duceyso, waxaad rabta adaa og mugta. Ayagoo khayr ah oo abshir ah oon soo daahin Allaha ku siiyo oo Allahna wada siiyo dhammaan. Qof walba baahidiisa Ilaahay baa og oo qalbiga daalacanaya. Marka waa idin salaamaa. Su-aal isweydii, su-aal qurux badan isweydii. Waxaad ka fahansan tahay noloshana ku dheg. Intaad hadda fahansan tahay oo aad nolosha ku macaamilato, inta khayr ah Ilaahay ha kuu xifdiyo. Wixii hadda yaa ila gara ah Ilaahay raalli ka ahayna, Ilaahay ka magangal, Ilaahay ha ku mootiyo. Waayo markay naftu qaladka gelayso, waa sidii loo yiri lamaanaantaana caanihii daadsho. Hadda adoo qaylo badan mid sheegi lahayd, yaa qay gabar qaylo badanaan oo muran badan oo war badan ma dhihi lahayd adi? Waa may. Adigoo isciilbido oo quda nafsiga xaggeeda xirfad u leh oo maanta oo dhan dhulka isla dhaxa oo isciilbida oo qoomameyna oo shalayna, yacmiska dhihi lahayd rafaadkaas? Waa may. Marka naftaada la talanoo, tala waa tii Ilaahayo. Wixii daran yac ka dheh, wixii roon ee naftaada baariyad ku tahay ee qaali ku tahay, adoo xoogaa naftaada yaa garabna kusii siinaynin. Nafta daacadaahu macaanoo ducada badanna waa la yaqaanaa mugta. Marka naftaada hadday saas xasil kuugu tahay, kheyr Allah ku siiyo, Allah kuu xifdiyo, maasha Allah isku dheh. Yaaye inta jooroo sabartay maa naqaanaa, adile og, Ilaahay baa og, adaa og. Inta joorood asxaan fashay, inta joorood ducaysatay, inta joorood sadaqa la baxday, inta joorood maaragtay ummadda Islaamka u ducaysay, Ilaahay unbaa kuu og. Kheyrkaa ka shaqaysay Ilaahaa kuu xisaabina, malaa'igyada garbahaaga saaranaa kuu xisaabina. Wixii sharoon ka shaqaynana, subxaan Allah, waa qoran yihiinoo Ilaaha nagula xisaabtamaayo. Ilaahu noo dembi dhaaf, bishii barakeysneedaan ku jirnaa, amuurtana kheyr Allah nooga dhigo. Hubaal adduunku waa itixaan.
Saasaa laguu gelgelayaa. Marka waa idin salaamaa, khayr badanee farxada Ilaahay noo wada weydiinaa. Su-aashan qaaliga isweydii, haddaa wiil tahayna isweydii, haddaa gabar tahayna isweydii. Ma qanacsan tahay? Ma faraxsan tahay? Ilaahay ma baridaa? Xaalkaaga ma ka warqabtaa? Caafimaadkaaga ma ka warqabtaa? Ma u dadaashaa? Ilaahay idankiisa haddaadan isku roonahaynna, hadda kadib bilow oo tartiibtaada noqo, la soco. Wax walbana waa lagaaga xanaaqi karayaa, adigoo isku rooroonaa lagaa xanaaqi karaa xataa yaahe. Marka kheyr Allah ku sii, Allah kuu kaalmee, Allah noo kaalmee dhammaanteen. Waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.